Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Horta hadda fanaanada nahay ma gastay?
Maasha Allah.
Nin saas mabana soo mar haddaan idhahdo been ma sheegaya malaynaya anigu.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan xaafadda kugu soo booqdo. Waxaa weeyaan waxaa tahay icon ama muxuu ahaa kate ummaddan waxa waa ay leedahay. Waxaa ka mid tihiin dadka muxuu ahaa xulka ah ama dhuuxa dalkan u haray ayaa tihiin. Runtii dalka iyo dadkaba waxa waaye abaalaad ku leedihiin. Annaga haddii aanan idinka ahaan lahayn, wax maan baran lahayn, dalka ma jeclaan lahayn, intaana ma soo gaari lahayn. Dalka xabadda laguma ilaaliyo, dalka xikmadda iyo hal abuurka abwaanada ayaa waxa waaye lagu ilaaliyaa. Marka runtii waa ku faraxsannahay inaan kusoo booqano xaafadaadii, kugu nimaadno. Waxa weeyaan sharaf iyo farxad gaaran dareemayna. Ilaahay ha ku xafido Soomaaliya iyo ummadda dhanba, Allah ha kuu xafido caruurtaada iyo familkaadana iyo gurigaadana, Allah ha kuu barakeeyo insha Allah. Mar kastaba adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo wada ducayso inuu Ilaahay howsha qaranka noo igmaday Ilaahay noo fududeeyo, dalkana Ilaahay waa noo hagaagsan yahay inuu Ilaahay noo sii hagaajiyo. Dhalaan roggii iyo dhaqan roggii iyo balaayada waxa waaye meelo kale naaga timidna Ilaahay inuu inta dhiman naga kaxeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkaanoo sidaad ugu noolaan jirteenee midnimada iyo wadajirka iyo isjaceelka iyo xalaal quudatadaha inuu Ilaahay waxa weeyaan noo soo celiyo oo caloosheena iyo qalbigeenaba Ilaahay mudcad isku mariyo insha Allahu tacaala.
Wasiir, hees la sameeyo ee jamac ah ee wiilal iyo gabdho ay wada qaadaan ee aan qof keligiisoo sool ah uusan soo dhexgelin ama aan qof keligiiba qaadin ee la sameeyo, waxaa u horreysay heesta
Goormaan ladnaanay.
Lixdankii.
Lixdankii. Waa habeenkii aan la qaaday, ha, habeenkii aan la qaaday.
Waa heestii ugu horreysay ee saf wiilal iyo Gacantan weli saan la leeyahay isagaa leh.
Iyo gabdho ay qaadan, ha. Asaga, maasha Allah, maasha Allah calayk, maasha Allah calayk.
Aad iyo aad baan
Hees uu sameeyey aabbaheena waxay furitaan iyo xiritaanba u yihiin toddobaadka xorriyadda sanad kasto, mar kastana way ahaanayaan hadduu Ilaahay Insha Allahu tacaala.
Absolutely.
Waa dadaal asaga uu sameeyey.
Fiiri, Waxaa la yidhaahdo sadaqada jaariyada keliya ma aha maado sida dugsi la dhisay, masaajid la dhisay iyo ceel la dhisay keligiis maaha.
Maasha Allah.
Xataa hadalkaas wanaagsan oo ilaa iyo maanta oo waxaa weeyaan 70 jir waay hadalkaas macnaha.
Sadaqa waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalkaas isaga wuu ka cimri weeyahay because waxaa weeyaan xataa haddii berito waa loo wada siman yahay geerida, weli waxa waaye dhaxal sii jiri doono noqon doona ahaa, maasha Allah, oo jiilka dambe ay haysan doonaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Maasha Allah, aada ugu faraxsan. Allah ku xafido, Allah ku xafido.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa firfircoonida iyo dadjacaylka iyo fan jacaylka iyo haddii la guurayay laabxaarashaha nala soo gashay oo noogu timid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Horta hadda fanaanada nahay ma gastay?
Maasha Allah.
Nin saas mabana soo mar haddaan idhahdo been ma sheegaya malaynaya anigu. Ya, marka adigana Ilaahay ha ku xafido hawshaada, Allah ku xafido, kor Allah kaa yeelo, dhammaanteenna Allahna xafido.
Booqashadaadana waa ii qaali.
Qaali qaali, aad iyo aad, aad.
Aragtidaada waa noo abshir baaba.
Aad iyo aad. Mahadsantihiin, mahadsantihiin.